Wuxuu yidhi in Cabdille Xasan adaa koofilow jiitay oo dunida joogayay. Eeg, nin dhintay buu la hadlayaa, nin dhintay ayuu fariin farayaa. Waana halka quruxdu ku jirto marka aad qalabkaa isticmaasho, waxaan noolayn, waxaa dhintay oo kale aad sidii wax nool u qaadibayso. Adaa koofilow jiitay oo dunida joogayna jahanabada la geeyow, haddaad aakhire u jahato kuwii naarta jiifiya, haddaad jannadii gaadho, bilaawuhu siduu kugu jarjaray mari jawaabteeda jeeniga agtiisa rasaas igaga ji ilaa aakhirihi. Yacni
Sida eebbahay ku jiraba jirimo.
Mari jawaabteeda waa adu waa halkaa maraya gabayga. Yacni wuxuu isticmaalay asluubta qofaynta la yidhaaho ayuu isticmaalay. Waa waxaa kaloo isna asluubtaa isticmaalay oo gabay aad u qurux badan oo caana ku isticmaalay, ilaahay u naxariistaysne, Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire waa gabayga guuguulaha aa maqashaan, guuguulaha, guuguulaha gabayga la yidhaaho. Wuxuu la hadlayaa shimbir buu la hadlayaa oo uu la hadlayaa sidii wax nool, sidii wax caqli leh oo fahmaya buu la hadlayaa. Waana quruxda halka gabaygiisu uu ka dhimanayo halkaa, yani qalabkan uu isticmaalayo. Shimbirkaasi wuxuu uga warramayaa abaar xun oo dhacday oo waddanka ku habsatay. Shimbirkaa waxa la yidhi galab isagoo haraadan oo geed yar hoos jiifa ayaa shimbirku ag yimi baa la yidhi Ismaaciil oo ka agciyey. Abaar xumina way taaganta oo dunida ka dhacday. Kolkaasuu shimbirkii sidaa u eegay. Shimbirkii kolkuu eegay ayuu guudkiisii wuxuu ka gartay inuu isagu iskaba cayilay, inuu iskaba waraariyay waxa dunida ka guuda uu ka guudirina. Wuxuu is si wax weydiisanaya buu qaatay. Markuu eegayna waxaa buu war adigaaba ladan, adigaaba ladan ee maxaad la ciyaysa anuu kumaa baaminay yacni waran. Wuxuu is yidhi markaa shimbirkan u waran oo waxaad uga warantaa dhibaatada adduunyada ka dhacday, uga waran iyo abaarta dhacday iyo qallafsanaanteeda. Bal waxaad qiyaastaa imajariga halkaa ku jira ee uu abaartaa doonayo inuu lagu sawiro. Markaad dhaafto kan iminka mawduuceenu yahay ee qofaynta ah ayaad intaas uma joogtaa iga kusii guda jiray. Wuxuu yidhi guuguulihiiyow haddaad guga u ooyeysa ama aad gabooyaha kumadhan gamaa la diidayso. Gabooyaha waxaa la yidhahaa gabooyaha, gabooyaha inagu waxay Soomaalida waxaa u taqaanaa qabiil bay u taqaanaa, la yidhaaho qabiilkaasi waa gabooye. Gabooyuhu horta waa erey Soomaaliya, waxa weeye bahasha lagu gurto leebabka marka la ogaadka tegayo, weelka lagu gurto alaa ayaa la yidhahaa gabooye. Ereygu waa caynkaa asalkiisu. Waxaa qolada gabooye loo yidhi bahalkaasay sitaan, bahalkaasay sitaan oo dee way ku gabraartaan baa la leeyahay, way ku ugaarsanayaan. Laakiinse gabooye asalkiisu waa bahalka lagu gura leebabka. Iminka wuxuu ku isticmaalay shareer ahaan buu isticmaalay oo ama aad gabooyaha kumadhan gabaa la diidaysa buuri, caloosha kumadhan. Iminka waa shareer hadlayaa marka. Guuguulihiiyow haddaad guga u ooyeyso ama aad gabooyaha kumadhan gabaa la diidayso ood mooda kelidaa inuu gubayo jiilaal guumay xasana baa laga waraab gaadsiiye. Abaar gaadhmareebaa dhacdiya gaataboo kale eh gidigooda doomaha waxaa gaaray dhabar weyne. Geelii adduunka u adkaa gobollo naafooyin, salyankii garbaha weyn lahaa gaajo kici waaye, wuxuu goonidaaqii habsaday gubadadii hawdada. Goonidaaq ma taqaana? Goonidaaq waa biciidka ayaa goonidaaq la yidhaahaa. Ee wuxuu goonidaaqii habsaday gubadadii hawdada. Wuu fadhiistay muu odhan, wuu fadhiistay muu odhan, wuu habsaday buu wuu isku dumay, habsaday. Eeg quruxda uu ninkan isticmaalayo, wuu isku dumay, yani waa abaarta. Wuxuu goonidaaqii habsaday gubadadii hawde, gumburigii badbaa joogsaday iyo goraya cawlihi, shabeelkii gafaar lagu idlee giira lay jiray oo godadka kama soo ciyaan gabanadiisii, haraggiisa nimankii gataa guuldarroo sidayey. Maalintii shabeelkii haraggiisu qiimo yeeshay ayuu aabihii watay buu baalkaas ile waa ladaynayaa, haraggii baa qiima u fadhiye. Shabeelkii gafaar lagu idlee giira lay jiray oo godadka kama soo ciyaan gabanadiisii, haraggiisa nimankii gataa guuldarroo sidayey. Nacab iyo askari gayfan baa goodirkii jaray, garanuugtii iyo deeradii goorta baa haray, guuyadii heshiiskii hadday kala gol waayeen. Guuyada waxaa la yidhaahaa yacab, waxaa la yidhaahaa baasha yacab, sakaarada dadig guuyaa la yidhaahaa. Afka weliba barigaa lagu yidhaahaa, bariga markaa Taleex iyo dhulkaa gaadho ayaa lagu yidhahaa guuyo.
Iyo jiis xagga galbeedka markaad soo kacdo yac baa la yidhaahaa. Yac iyo biiq, ilmaha yaree sakaaradu dhasho biiq baa la yidhaahaa, sakaaradana yac baa la yidhaahaa. Markaad bari usii kacdo, aad sii fogaataad Burco dhaafto, waxaa la yidhaahaa guuyo iyo jiis baa la yidhaahaa. Markaa wuxuu leeyahay sakaaradii yaree dhalatay iyo hooyadeedba waxay kala gooyaan waayey, yacni abaarta dhacday buu doonay inuu sawiro. Nacab iyo askari gayfan baa goodirkii jaray ee garanuugtii iyo deeradii goosan baa hadhay. Guuyadii iyo jiiskii hadday kala gol waayeen. Kama guuxo aargoonlihii geliga toomoode, waa dacwooyinkii. Kama guuxo aargoonlihii geliga toomoode, waa gorodmadowdii waxaa haadku gigayaay. Waa idihii, waa gorodmadowdii waxaa haadku gigayaaye, aaminkii lagu waracan jiray iyo gaabay adhigiye. Basaas bay tiibu uga go'een gaaridii gubaribu. Hadda naagu iskuma jiraan, iska jir. Waa naagtii inuu wax iskula hadhaysay ee naagtii kale bari hogeysay, tii basaridii iyo lagu kala hagaag. Naagta basaasay imikee xaalkeedu firishka yahay, waa tii inuun wax ku sii hadheen baa halkaa maraysa buu leeyahay. Yani waa abaar, abaartu doonaya inuu sawiro. Basaas bay timi uga go'een gaaridii dumareedu. Booq iyo gorow, goggii subaga laga buuxin jiray, goggii subaga laga dhaamin jiray haatan gorofowye. Markay saantu gorofowdo dacwadu ma egto. Markii la yidhaha way gorofowdi, waa gorof. Marka la yidhaha saantu, dacwadu xitaa ma egto. Gog waa goggii subaga laga buuxin jiray qoyanaaye saa u haraaciyi jiray ayaa imka gorof noqday buu leeyay. Goggii subaga laga buuxin jiray haatan gorofowye, booq iyo gorow waa haraad lagu go'ayaay. Tuuladu ilgabadhaynayaa gobol barbaarkii buu social problemkii gartana xataa uu ka hadlaya. Tuuladu eeg, tuulooyinkii baa laga soo buuxsaday buu leeyahay. Raggii xoolaha watay, dhalinyaradii barbaartii waa kuwa tuulooyinka wada jooga oo waa social problemkeedu ku hadlaya. Tuuladu ilgabadhaynayaa gabal barbaarkiiye, hadduu timirta goob dhigi lahaa jiigaday gelini buuri. Hadduu timirtaa xadi lahaana way xidhayaa buuri. Jiigadu waa meel yaroo Laascaanood ku taallay oo jiigada loola jiro, bileysku wax ku xidhi jiray berigaa. Wuxuu yidhi tuuladu ilgabadhaynayaa gobol barbaarkiiye, hadduu timirta goob dhigi lahaa jiigaday gelini, nina uma gargaarin haddaan gaadhka laga haynin buuri. Waa timirta haddaan nina uma gargaarin haddaan gaadhka laga haynin, hadduu timirta goob dhigi lahaa jiigaday gelini buuri. Ayaxii geyiga maaxa jiray guuta lagu saariyey, gubliyaa hareeraha ka maray gaadhiyaal wade eh, geedihiisun baa loogu daray geerina u badan yahay, waxba galabsanine maalin baa loo guddoonsadayey buuri. Wuu justify garanayaa dayfaalkaa. Waxba galabsanine maalin baa loo guddoonsadayey buuri. Adiguna gadii baa tahay, adiguna gadii baa tahay, waanad garanayna. Day markaasuu ku jeestay haddaba bahalkii markuu abaar ka soo warramay ee dhibaato soo sheegay buu bahalkii ku jeesanayaa guguulihii. Adiguna gadii baa tahay, waanad garanayne, garayaynta buuqa iyo haddaad gooha damin weydo, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan maanta ahe, waargaagaabso oo aamus, yaa gaar lagaa qabana buuri. Gabayaagaas wuxuu isticmaalay oo ilaa iyo iminka dee aad waxaasaa idin haystaa waa qalabka uu isticmaalayo. Anigu idinma hayste, qalabyadu isticmaalaya idin haystaa, qalabyada meesha ku jira iyo humaagida weyaan. Waxaasan aad gabayga dhigta loo sii macaansanaysaa mugta. Waa